Bismillahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, muuqaalka sidii muuqanayo ee arkaysaan waa maleeshiyaadka Canfarta oo la abaabulayo. Maleeshiyaadkaasi waxay u socdaan baa la yidhi inay gudaha u galaan gobolka Tigreega, inay gudaha u galaan muxuu ahaa dhanka Eritrea. Howlo badan baa loo wada. Ethiopia waa holcaysaa, Ethiopia way gubanaysaa. Ethiopia waxay diyaar u tahay xilligan in colaad daba dheeraatay inay gasho. Abiy Axmed waa la filayay inuu arrimahan iyo kuwa ka badanba inuu samayn doono. Hadda ma kula tahay maleeshiyaadkaas macawiisyada qabo inay intay galaan gobolka Tigreega inay guul ka keenayaan, ama intay galaan Eritrea inay guul ka keenayaan? Waan falanqeyn doonaa. Muuqaalkaas kale ee arkaysaan waa nimankii Axmaarada Fano. Iyaguna waxay diyaarinayaan ama carbinayaan jiilka cusub, dhalinyarada ay aada u carbinayaan oo ay tababarayaan oo ay leeyihiin waa dhulkiina inaad qabsataan, waa inaad Abasinia wixii la oran jiray inaad soo celisaan, waa inaad soo celisaan axmarismka caadiga ahaa ee la garan jiray inaad soo celisaan, dargigii inuu dib usoo noqdo weeye. Labadaas muuqaal insha Allah barnaamij ku falanqeyn doonaa, la wadaaga saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno qodobka ugu horeeyo, waxaad la socotaana ogtihiin in Ethiopia laba ajenda uu ka socdo. Ajenda ah in ciidan uu Getachew Reda uu leeyahay la abaabulayo oo la doonayo in la geliyo gobolka Tigreega si halkaasi colaad ay uga hurto, isla markaasna ay gacanta iyagu ugu dhigaan. Getachew waa afhayeenka hore TPLF, haddana waxaa weeye garabka midig ee Abiy Axmed uu si weyn ugu tashanayo. Maleeshiyaadkaas marka uu wato waxaa la sheegay in Imaaraadka Carabta ay mishaarka ay siiyaan, calaa shaksi ama qofkiina inuu qaadanayo ilaa 100,000 oo bir oo lacagta dalka Ethiopia ah. Maleeshiyaadkaasi laba jeerba waa la weeraray oo ciidanka Tigreega mataan ayaa weeraray oo kala diray. Haddana waxaa arkaysaa mar kale abaabul xoogan inuu haddana soconayo oo ay abaabulayaan. Maleeshiyaad kale iyaguna waxaa jira loo tababaray qaab jabhadeen ama dagaalka gurilaha, kuwaasi oo geli doono gudaha dalka Eritrea oo laleeyahay waa in aad ku doodaan haddaad tihiin Canfar inuu xaq idinka maqan yahay, dhulkaasna aad degtaan. Waa sax, Canfar way degtaa Eritrea, laakiin hadday degaan ma ahan dee marka inay dagaal baan ku gelaynaa iyo jabhad meel laga soo abaabulay ma naqan. Waayo Abiy Axmed wuxuu arkay dhanka kale in isaga laftiisa mataa lagu soo abaabulay ciidan oo jabhadan Fano iyo jabhado kaloo tiro badan TPLF t dhammaan in hadda ay gadaal ka riixayaan, Eritrea ay ka riixayso yuu arkaa. Saa daraadeed marka isagana wuxuu door biday in uu kaarka ay xoqonayaan mid lamid eh isaga inuu xoqdo, jabhadana uu geliyo, ciidan gaarana oo kuwa military aan ahaynna inuu sameeyo, kuwaasi oo tacadiya waxay sameeyaanba cid kala xisaabtami karta aysan jiri doonin. Qodobkaas waxaan u dayn doonaa saaxiibkay Gooni oo barnaamijkan igula sugan. Gooni oo soo dhawow. Jabhadahan tirada badan ee gudaha dalka Ethiopia ka dilaacay ee hadda la abaabulayo, hadda waa arkaysa Canfartii iyagoo ula dheer dheer wato, yaa arkaysay taagtaagnaayeen ay leeyihiin dagaal baan diyaar u nahay, dhulkii laga soo qabsaday oo ilaa iyo 20 tuulo gaaraysana dib baan u qabsanaynaa, gudaha Eritrean waan geli doonaa, gudaha muxuu Tigreega.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta haddii Canfar tabar leedahay, wax badana qabsa lahayd.
Aada u weyn.
Canfarta ulahaas dhedheer iyo orodkaas iyo waxaasaa lagu yaqaanaa.
Aada u weyn.
Wax yare Oromada dhaamaan oo Canfarta Tigree iskama celi karaan. Canfarta saddex qoloba iskama celi karto: Tigree iyo Amxaaro iyo Soomaali. Saddexdaas qoloba iskama celi karto.
Si fiican.
Laakiin Oromada waa iska celin karaan, ayagaa ka geesan. Waxaa marka dadku isweydiinayaan, haddii nimankan wax iska celinayaan, lix tuulo toddoba tuula maalinta ugu horeysa laga qabsaday, ka dambana kuwo kalaa lagu sii fiday.
Aada u weyn.
Intiiba markay baashis ku dhacday, ugu yaraan 20,000 oo Canfara qaxday. Taas marka maxay tabardarriya ku tusinaysaa?
Ciidankoodina shacabkii bay raaceen.
Ha, shacabkii raaceen. Marka maanta ulo iyo qoryo lasoo qaato, Tigree waxba loogama qaadayo.
Aada u weyn.
Tigree ayagoo joogo Maqala waa nimanka duqeynaya gobolka Canfarta.
Xaqiiq wey taas.
Kalsoonida ay qabaan ee hareeraha ka dhigay, ee magaalada dhinac ku dhiftay, ee dhinac kale ka dhigay, ee kusoo hagay meesha. Marka cabsidaas Canfar nimankan Tigree iskuma taagi karaan. Waa isku qolo horta, size isku size waaye, 4 milyan 4 milyan lahaa oo waa dad isla eg.
Laakiin dee 4 milyan oo mintida iyo 4 milyan oo muxuu ahaa cabsanaysa.
Ha, 4,800,000 ama 850,000 oo ciidan haysato iyo 4,100,000 oo beesha Ciisala lagula dagaalamo haysato isku mid maaha.
100-kaas kun beesha Ciise bisay la dagaalan.
Aada weyn.
Qof kale lama dagaalan.
Aada weyn.
Canfarta marka waxa kusoo socdaa ka weyn. Canfarta qayb kamid a way kala qabsameen. Qayb kamid a Tigray waxay dhaheen, "Nimayow, raalli ahaada, idinkaa idinla noolaanayna." Qayb kamidana kuwa hadda ulaha soo qaatay oo dhaha gobolka Tigreegaan gelayna. Niman hub hela ma aha, niman kalsooni wax ugu soo degaan ma aha. Waddada Jabuuti waa xiranta oo nimankaana la wareegay. Bal waxa ay isku haleynayaan Canfarta la isweydiinaya.
Aada weyn.
Meel wax kaga soo gala dhulka Soomaalida dagaala kala dhexey waa aragtay, waa ka xirayaan, waxba looma soo gelinayo. Qof maanta caawinayso nimanka la yidhaahdo Canfar Ma jirto.
Ma jirto.
Abiy Axmed iyo Getachew Reda ku oo keenana Canfartii ka gadaal mareen oo dhanka Addis Ababa u guureen. 300 oo kilomitir gudaha u galeen. Marka maanta Canfar waxaan isleeyahay inaysan isdekaneen ani qabaa. Haddii dekanada hadda Etoobiya dhexdeeda u jirto, hadday Hadday dhex galaan, Cadowtooyada Canfarta kale ee Eritreana waa haysataa, cadowtooyada Tigrayna waa haystaa, tii Soomaalida waa haysataa, Fano maba arki kartaba, kaba sii daran.
Hadday galaan. Bas wey.
Marka waxay noqonayaa Oromada cadowtooyada loo qaaday oo kale Canfarta loo qaadi doona haddii aysan ka waantoobin. Qaarkood waa af Soomaaliga waa yaqaana, wayna daawadaan.
Wayna soo cayaanba.
Waana soo caayaan. Marka ma aaminsani in hadda sida ay wax yihiin ay wax sii noqon karaan haddii ay ka waantoobi waayaan inay dhulka, maxaa la yidhahdaa, Tigreega faraha kala baxaan. Weliba waxaa la dhihi doonaa Canfara meeshaan waa degnaan jirta.
Iyay noqonaysaa.
Tigreega bes ay degaan ay heli doonaanba oo toos u degaan. Laakiin hadda Tigreega waxay ogol yihiin Abiy Axmed ay la challenge garaynayaan mogiye, ayaga target gooniya kuma ah, dil gooniya kuma hayaan, xasuuq gooniya kuma hayaan. Laakiin markii Abiy iska soo hormariyey saasaa loola dagaalamay.
Laakiin taamka hore markii hadda lala dagaalay Tigreega waa la isku hormariyey, iyaga laftooda waa dagaal ku jirin dagaalka.
Horta laba mil libaana lagu libaanaa jiro.
Aada weyn.
Waa Canfarta iyo Soomaalida.
Ha, xaqiiqa taas.
Hadda Mustafa Cagjar 20,000 oo ciidan sooma diyaarin?
Keen baa la yidhaha.
Ha, 20,000 oo wuxuu u diyaarinaa Oromo inay ku duulaan tagto. Oromona waatan oo la dhahayso dee gobolka City iyo gobolka Daawa laga joogi la'yahay oo dagaal ku wado. Maxay isdhaartaa marka maanta adoo lagu weerarayo ilmahaada iyo dadkaada la barakicinayo inaa lagu yidhaha 20,000 oo wiilashaadiya keen?
Keen.
Waa bahdil.
Ha, dadkaad ku layso.
Dadka ku layso.
Yaa rabbi.
Marka labada mil libaane lagu liibaanay Waa Canfartay Soomaalida.
Wayadi.
Haddii marka layska hormariyo, dukum daakumla laga dhigaa mogiye, Tigree iyo nimanka la yidhaahdo isaleeye, maxaa la lahaa, Eritrea lama hor istaagi kara saan aaminsana.
Sidoo kale waxaan arkayna isna muuqaal kale oo tusinaya nimankii Axmaarada oo iyaga laftooda awood aan caadi ahayn mataqana soo bandhigayo, iyagoo mataqana ciidama tababarayo, howlo badan iyagoo wada arkayna. Marka nimankan laftooda mataqana inkastoo ay beryahan dambe xiriir la leeyihiin nimankan Tigreega iyo nimankan mataqana Eritrea, ma kula tahay haddii lacalla hadda Ethiopia hadda uu ka carara Abiy xilka in cid qabanaysan si jiri dooni u badan sooma? Because dee laba ninkaas hadda maanta waa hubaysan yihin.
Hadda saas waaye. Hadda marka la yidhaahdo Faano iyo marka la yidhaahdo TPLF, mid walba in ayadu qabatay rabtaa xilka. Xilka marka waa la isku haystaa. Hadda markii la yidhaahdo Faano waa heshiis, waxay heshiis la tahay Tigre iyo Eritrea, dan guuda la wada leeyahay. Waa nimanka mucaaradka Soomaaliya camal waay oo hal mar madaxweynaha lagu shamuumayay, maalinta doorashada la gaara la kala tegayo waay.
Nin kasta goonidiisa.
Taas waaye. Hadda marka waxaa dhici doonto haddii Abiy dalka Etoobiya ka baxsado oo arko inay culays uu saaran yahay oo dalka Etoobiya joogi waayo, xukunka cidda qabanaysaa laisku qabanaya. Hadda iyo kow dagaal marka waxaa dagaalami doono dagaal saddex geesood dhici doono: Oromada iyo maxaa la yidhaha, Tigreega iyo nimankan la yidhaahdo Amxaarada. Saddexdooda dagaalami doono.
Saas weye.
Kii rona reerku haraya marka.
Saas waa sax.
Marka labada qole, saddexda qole, midii aqli badan waxay samayn doontaa laba isku dayn doontaa.
Yaa way ka aamusi marka.
Sarraabka marka baakina geli doontaa. Marka labadan soo kala reebaan, kii soo hore madax kaga fariisan doontaa.
iyo geli marka Aada weyn.
Nimanka ugu adagna waa nimanka la yidhaha Tigreega.
Ha, ninkaas wuu ogyahay.
Oo dee uu ogyahay Tigreega. Marka waxaa laga yaaba inuu labada madax isu geliyo, markay soo kala dhamaad cidda soo hartana oo hawada ka saaro. Marka 80% Tigreega u dhow inay madax ka noqdaan, maxaa la yidhahdaa, dalka Etoobiya.
Ethiopia.
Sababtoo labadanba waa ka awood badan yihiin.
Aada weyn.
Labadan markay isqabsadaan waqti isaga lumi doonaan, huba isku khasaari doonaan, dhimasho dhaawac badana geli doonaan. Kadibna waxaa dhici doonto Wayna tiro badan yihiin, ha, way islayn doonaan.
Wayna tira badan yihiin iyaga.
Markay isku daalaan hal mar inay nimanka ka dhex dusaan Isaga fariistaan oo nime wax midin sheegnaa, xukunkan dadka hayn jiray ayaa ku fadhiyo.
Yay doonayaan. Yaa haynaya. Ha, jooga.
Marka Meles labaada meesha la geenaya, nin la yidhaha Jeneraal Magbey meesha ku fariisan rabo.
Ha, yaa tegi doona.
Hawsha ma dhow ja waa lasii dejiyey qorshooyinkan. Markaan waxaan ilaa Canfarna iswereerin, Oromana iswereerin, meesha Aabasiina usoo socoto.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas muuqaan kusoo afmeyrina. Wixii insha Allah kasoo kordha kama ka daawan doonta muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.